Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay xafladda tan aynu maanta waxa weeyaan aynu u joogno, dhalinyarta u helan xisbiga Kulmiye. Waxaanu maanta aan halkan hambalyo uga dirayaa hoggaanka sare xisbiga, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo hiil iyo hooba la garab taagan garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye inuu ka qayb qaato howlaha xisbiga, noqdana garabka waxa weeyaan labada garab ee lagu duulo, oo ah garabka dhalinyarta iyo garabka haweenka, oo waxuu doonaya waxa weeyaan in dhalinyartu ay maanta ay noqdaan siyaasiyiinta mustaqbalka, oo ay maanta ay noo muuqato inuu maanta Muuse Biixi uu helan yahay xisbiga dhalinyarta, garabka dhalinyarta, uu doonayana inay siyaasadda dalka ayagu hagaan. Waxaanu awood inoo siiyey haddaynu nahay dhalinyarta Somaliland, waxa weeyaan awood inoo siiyey inaynu siyaasaddeena iyo mabda'eena iyadoo maanta madax joogin inaynu maanta kusoo bandhigno, sida maanta ka muuqato de garabka dhalinyarta maanta ay xafladda soo qabqaabiyeen. Aad baan ugu hambalyeelayaa mujaahidka oo maanta meelo garab taagan. Waxaan anu maanta hadalkayga ma badin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan oran doonaa laba kelmadood. Kelmadda koobaad waxa weeye inaan u hambaliyeeyo waxa weeyaan garabka u hambaliyeeyo, iyo kelmadda labaad oo ah inaan dhiirigeliyo. Waxa weeyaan waxaan aad ugu hambalyeelayaa dhalinyarta u helan xisbiga Kulmiye oo runtii muujiyey awoodda miidiyaha uu leeyahay. Waxaad aragtay in badan, waxaan arkay anigu waxa weeyaan miidiya ama WhatsAppka marka ku jiro dadkii qola lagu kala xidhay oo runtii reera lagu kala dee waxa weeyaan reer kastaaba WhatsApp yarta samaystaan horay WhatsAppka waa WhatsAppkii reerka hebleeyo. Laakiin maanta waxaan anigu arkay oo maanta ii muuqatay inay ka baxeen dhalinyartani oo doonayaan xisbigii Kulmiye, oo waxa miday maanta qabiil maaha ee waxa weeyaan xisbigii maanta xisbiga saa looga baxo ayaa qabiilada ayaa loo sameeyey maanta xisbiyada. Waxa weeyaan maanta waxaa muujiseen awoodda ay leedahay miidiyo oo ay ka kow tahay maanta inaad maanta xafladdaa dhan ee la qabtay maanta loo soo bandhigayo sidii miidiyaha awooddiisu leedahay. Waana maanta awoodday naga maqan ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka codsanaya haddayna dhalinyarta xisbiga Kulmiye, waxa weye xagga miidiyaha waxaan moodaa in xisbiga Wadani oo kale naga awood weeyey, oo miidiyaha maanta dee waxa yara dhacaba ay maanta dee Wadani soo dhigeen, laakiin inagu dowladdeena oo maanta wax badan qabatay aynaynu soo dhigin. Maanta Mujaahid Muuse Biixi oo hadal wanaagsan oo maanta oo kartila oo maanta wax ku oola oo mustaqbalkii dhalinyarta ah maanta markuu dhahda inaan inaguna aynaan soo dhigin, waxaan aad iku dhiirigelinaya inaynu waxa weeyaan aynu miidiyaha hadiya habeenba aynu ka dagaalano oo miidiyaha kor u qaadno xisbigeenu siduu miidiyaha u qabsan lahaa, oo maanta ay u noqon lahayn qolada miidiyaha markasta ku saraysa. Maanta waad ogtihiin dhalinyar ahaan haddaynu nahay, waxa weeye waxa la wada isticmaala waxa weeye miidiyaha, oo miidiyahu waa kan maanta waxa weeyaan horumarka amba siyaasadda amba ololaha laga jiro. Maanta hadday ololaheena kor u qaadayno, waxa weeye inaynu miidiyaha ka dagaalanaa waa targetka koowaad aan samayn doono ka garab dhalinyar ahaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarta u helan xisbiga Kulmiye oo inta badan aan ku arko miidiyaha iyagoo ka hadlaya waxa weeyaan mabaadida xisbiga gudbinaysa, mabda'a xisbiga gudbinaya, dhiirigelinayana. Aad baan mar labaad ku hambalyeynayaa, waana tallaabo maanta aan maanta dee soo kordhisay.